Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo soo tuurtay warqad wiifta ayaa sheegtay in deegaankaan idhaahdee galbeedka gobolka City waxa ka dagaalamaya ay yihiin jabhad ka soo gudubtay waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal State aan idhaahdee, taasi oo ka dagaalamaysa aan idhaahdee deegaanka Canfarta. Waxay kaloo sheegeen ama amar lagu siiyey ciidamada makalakayaaga in ay dhagtaraadkeeda ku dhuftaan dadka ka dagaalamaya, taasi oo u muuqata in lagu xalaashanaya dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka City iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida sidii loola dagaalami lahaa garabna loo siin lahaa xoogaga danaakirada ee kusoo duulay galbeedka City iyo gebyahanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku ifin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, meesha la kala marahayo waa ciidamada iyo weliba danaakirada soo duushay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey, ma dagaalaha socda mise hob uruursi? Waynu kaga faalloo doonaa barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaa nimankii la odhan jiray TPLF waa midgaha Itoobiya ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba in ay laba u kala jabeen. Haddaba waxyaabaha sababay iyo xaaladda dalka Itoobiya waynu ku qada dhigi doonaa laftigooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Xamse Cabdibarre ayaa ka hadlay 26-ka Juun, maxay ka sheegeen waqooyiga dalka Soomaaliya? Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka Soomaaliya waxyaabihii ay ka dheheen ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dadka shacabka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaar waxa ay tibaaxayaan in dowlad deegaanka Soomaalida dhaqan cusub ay la soo baxeen, gaar ahaan maamulka, kuwaasi oo sheegay in ciidamo laga qabtay dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta kaga dhigeen danaakirada, kuwaasi oo qorigoodii dib loo weydiinayo qoyskii uu ka dhashay dadkaasi ay dagaalada ku qabteen danaakiradu. Aynu ku qaada dhigi doonaa dhanka kale dalka Kenya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey banaanbaxyadii ka dhacay. Waanu ku jaleeci doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan meesha ka maqnaan doonin arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona saaxiibkii Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, siyaasadaha isdiidan iyo gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Ee Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay galbeedka City baynu ku horeynaynaa. Horta bal arrintan ah ee lagu eedeynayo jabhad ka soo gudubtay deegaankaasi ee Awdal State iyo deegaanadaasi Itoobiyaanku ay sheegayaan ay leeyihiin jabhaddaasa ka dagaalamaysa, kolley Canfarta oo warkeeda la dhagaysanaya arrinkaasi gudbisay oo Itoobiya ku dacweysay Soomaalida, waynu gaari doonaa. Laakiin bal si guud bal aniga dadkan waxaad noo sharaxdaa xaggee la kala marayaa. Waa tii lays hor fadhiyey Cadayti iyo meesha lagu magacaabo Candhufi iyo Garbaciisa, deegaanadaasi keliya ay ka harsanaayeen in la qabto. Xaggee la kala marhaya oo sartu bal meeshay ka qudhunsan tahay nooga war.
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee xaaladda galbeedka City weli way cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Waxaadna moodaa inay ciidamada dalka Itoobiya ay baasiinka kusii shubeen xaaladda colaadeed halkaasi ka taagan, dagaal dhan ka raran oo maaragtay loo kala baxayo Itoobiyaankii oo si wadar ah isula socda iyo Soomaalidii oo dhan loo fuquuqayna inuu halkaasi ka taagan yahay ayaa meesha ka muuqata. Waxaan ogsoonayn inay ciidamada deegaanka Soomaalida laga hor istaagay inay magaalooyinkii waaweynaa ay galaan, ciidamada Itoobiyana ay si cad dagaal ugu sheegeen inay la galayaan, ciidamada Soomaaliduna ay taliskoodii amar dib ugu celiyeen iyo goobtii ay ka yimaadeen iyo xaruntii deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maamulka deegaanka Soomaalida qayladhaan ayay afka furteen, Addis Ababa ayayna isku shubeen maamulkii deegaanka ee Soomaalida oo dacwad halka ay geeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana looga digay inay ciidamada Itoobiya ay xabad ku ridaan ciidamada deegaanka Soomaalida, laakiin wixii xal ah ee dhexdhexaadina ee xabad lagu joojinayo ama dagaal lagu joojin ama wadahadal ah inay deegaanka Soomaalidu ay diyaar u yihiin. Halka ayadoo maraysa ayuu gabalku iskugu dhacay maalinimadii shalay ahayd, laakiin maanta xaaladdu mar kale ayaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan. Ciidamada deegaanka Soomaalidu way diideen in ay dib u gurtaan, ayagoo welibana saraakiisha loogu hanjabay In dhammaantood hal goob lagu dilayo, hal goob in lagu dilayo iyo militariga Ethiopia u sheegeen. Waxaa jirtay arrin shirqool ah oo maalinimadii shalay dhacday, ayadoo laba kulan oo hore ay soo dhex mareen ciidamadii meesha joogay magaalada diidanaa in la galo iyo ciidankii deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaa ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waxaa lagu ballamiyey meel bartamaha magaalada ah oo Cafartii ay joogto ayaa lagu ballamiyey. Kaalay baa halkaa nooga imaada baa la yidhi. Way diideen inay tagaan ciidanka Liyu Booliska, inay shirqool yihiin xogtaana waa loo sheegay. Waxaa la yidhi laba jeer buu kulan dhacay, labada jeerba wax afgarada kama dhicin, qori isku taag iyo annaga
Xaggee lagu ballaminaya marka?
Candhuufo bartamaheeda.
Oo Canfartii haysato.
Canfartii baa haysataba.
Bo haye.
Noogu imaada halkaas idinkoo keliya aan iman kara magaalada. Waxaa rabaa intay yimaadaan inay dib u noqon ba la wajalo ama Canfarba loo dhiibaba.
Hay, idinkoo saraakiila noo imaada.
Idigoo saraakiil ah noo imaada.
Haye.
Markii saraakiisha lala tagana kuwana lagu afuufo maleeshiyaadkii wixii meesha turnaa.
Haye.
Qorshahaasaa la dejiyey.
Haye.
Waa loo yeedh, waxaa la yidhi magaalada Candhuufo bartameeda noogu imaada.
Haye.
Xafiiska ee magaalada, xarunta ee magaalada noogu imaada, halkaasaan ku shiraynaa.
Ciidamadu leeyihiin.
Ee ciidamadu leeyihiin. Markii horena waxaa lagu shireeyey meesha Liyu Booliska ay joogaan oo saraakiisha iyagaa u imanaya, iyagoo ciidamada Liyu Boolis saraakiil Ethiopian ma leynayaan oo de wixii hadal ay wada hadal ba gelayaan, laakiin Ha.
Haye. Oo iska celin hadday kusoo firdhiyaan. Haye.
Marka ciidanka Liyu Booliska waxaa loo sheegay inuu shirqool jiro, saraakiisha ha aadinaya la yidhi, amar baa la siiyey, ha aadina baa la yidhi. Meeshaas waxaa la yidhi waxaan loogu yeedhay xarunta Candhuufo inaan tagin, waa shirqool baa la yidhi. Waa loo sheegay maamulka deeganka Soomaalida u sheegay, ha u tegina bay dheheen. Markaas inay laayaan bay rabaan oo hawlo dana laga leeyahay meeshaas. Ciidanka Liyu Booliska waxay ku wargeliyay inayna u tegi karin. Militarigu waa xanaaqay. Marka militarigu markuu xanaaqay ee ciidanka Liyu Booliska diideen kulanka tageen, waxaaba la leys waxaa la iska soo jarayba dhammaan waaba argagixiso. Argagixiso kaale haddaan nahay bay dhaheen Liyu Booliskana nalaaya imaada way hubaysan Liyu Boolis, waana lays yaqaanaa. Meeshana waxaa wata nin gaashaan la saro oo Oromaa wata. Meesha waxaa jooga Orom.
Orma af guduudan.
Afka guduudaa jooga.
Waa garta. Waxaa la Waxay dhaheen jabhad baa meesha ka dagaalamaysa, kasoo gudubtay Awdal State iyo deegaanadaas.
Qori isku taag bay istaagtay. Ha.
Haye.
Arrintan waraaqdan waxaa soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Maama Caaisha ayaana ku suntan oo saxiixa.
Ko. Haye.
Naagtii labada xiniyood lahayd ee Aadan Faarax ka xaday xiniyaha.
Haye.
Ya.
Hey.
Islaantii Aadan Faarax xiniyaha ka xaday yaa ku saxiixan waraaqda.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku soo biiray jamhad laga leeyahay Awdal State, soo maalgelisay Muqdisho, Jabuuti laku leedahay, deegaanka Soomaalida qaybo ka mid a xidhiir la leeyihiin, u fududeeyeen inay xuduudka ka soo baxaan, ayaa galbeedka City iyo furimaha colaadda soo gaadhay baa la yidhi. Jamhaddaasi waxaa iskale waa beesha Ciise iskale, toos bay u sheegtay. Hadda wax mayna qeyn jabhad Soomaaliya mayna dhin. Waxay tiri jamhad Muqdisho maalgelisay, Jabuuti laku leedahay, Awdal State ka timi, saraakiil deegaanka Soomaalida ay fududeeyeen si ay dagaalka qayb uga qaataan, la maalgeliyey ah beesha Ciise ee waraaqda ku hor. Hadda wax la qariya ma leh.
Haye.
Beesha Ciise ayaa galbeedka City soo gaadhay oo ka dagaalamaysa. Waa jamhad argagixiso ah, waa jamhad argagixiso ah. Jamhaddaasina ee dalka Etoobiya kama diiwaan galsano, kamaan ciidamada Etoobiya noocyadooda kala duwanna kamid ma ah. Ciidamada federaalka waxaa lagu amrayaa ee bariga Hararge inay jamhaddaasi ka sifeeyaan galbeedka gobolka City. Waxaan ogsoonahay inaan galbeedka City jamhad joogin. Dadka Soomaalida dhan makhraati bay ka yihiin. Cidda la leeyahay in la laayo, la xalaashado dhiigooda, waa shacabka galbeedka City ee beesha Ciise. Cid kasta oo la socotana, ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleeshiyad ha noqdo, waa lamid, dabka ayaa la saaraya. Galbeedka City go-aankiisa dowladda Etoobiya go-aan ma ka gaadhay. Anu horaan kugu sheegay in la yidhi barnaamij baa loo soo sameynayaa oo galbeedka City la rabo in deeganka Soomaalida laga gooyo. Qorshuhu hadda muxuu yahay? Galbeedka City bandow baa lagu soo rogaya, bandow aan la geli karin. Deegaanka Soomaalida ciidankooda waa lala dagaalamaya. Dagaal waxaa dhacaya Liyu Booliska galbeedka City kusugan iyo militariga Etoobiya. Wali militariga Etoobiya hadda dowladda Etoobiya dhan baa la dagaalaysa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ma cilaamin karto dagaal ciidanka loogu gargaarayo ama gurmad ciidanka loo sameynayo. Ciidankaas laba khatarood bay wajahayaan. Mid waa dagaal ciidanka Etoobiya ay kusoo qaadayaan oo jihooyin badan lagaga soo qaaday, hal jiha maaha. Hataa kuwa Candhuufo kaliya way iska celin lahayn hadday Candhuufo jooga kale yihiin. Bariga Hararge o dhan baa soo weeraraya. Dowladda deeganka Soomaalida kama hadli karto, kamana tacsiyen karto. Ciidanka gurmad lagu badbaadinayo, gurmad lagu caawinayo toona ma fidin karto. Waa qorshaha ay wasaaradda gaashaandhiggu ku dhawaaqday waay. Waxayna sheegtay cid kasta oo hubaysan oo galbeedka City gudihiisa ku jirta meeshay doonaa ka timaada inay argagixisan tahay oo ururka ay jamhadda soo duushanay tahay. Waana jamhad Soomaaliya soo duushaa la yidhi, waana ciidamadan Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska sidaan wada ogsoonahay, Faragodow iyo maamulka Cafartu way dagaalameen. Dagaal aan waxba laysu reeban ayaa dhacay oo kasoo bilowday meel fog, kasoo bilowday meel fog Uu magaalooyinka Dhuunyar iyo Daymeed iyo deegaana fogfog ka soo bilowday yaa dhacay dagaalkaasi. 90 kilomitr baa ciidanka Canfarta lala soo dagaalamayay, oo xidal Liyu Booliska deegaanka Canfartu waxay u barbardhigi waayeen ciidanka deegaanka Soomaliya ayuu barbardhigi waayeen. Militariga Etoobiya waxay u sheegeen cudud ciidan oo ka taya badan, ka awood badan, ka tira badan, ka dhaqaala badan inay la dagaalamayso. Waxayna sheegeen Soomaali oo dhan baa dagaal ku jirtay dheh. Tusaale ahaan, dagaalka markuu dhacay, dagaalka waxaa la soo geliyey maleeshiyaad tiro badan. Maleeshiyaadkaasi kuwaan saas luuqad garanaynin baa ka mid ah. Garaa lagu afgaraa lagu hadlayay oo kuwii laga soo daabulay Mooyaale dhankaas guraa ku jiray. Kuwo waxaa jiray laga soo daabulay dhankan gobolka Wardheer, kuwa afmajeerteen ku hadlayay, kuwa ku hadlayay afraxan weyn, waxyaaba badan baa ku jiray dagaalkii. Markaa sidaa u dhacay ee Soomaalidu ay ku guulaysatay gebi ahaanna ay ciidamadii Canfarta ay ku jebisay, Canfartii qayla dhaan badan bay geeyeen oy ku leeyihiin Soomaali oo dhan baa dagaalka nala soo gashay, weerarkana nagu soo qaaday. Qorshihii Itoobiyaanku dee waa walaalo innaga mooye, innaga Soomaalida mooyeen Itoobiyaanka kaloo dhan maaragtay walaalo waaye, waana isku qabiil, waana isku qolo, waana isku ehel. Laakiin dadka Soomaaliyeed maaragtay iyagu ehel male gudaha Etoobiya marka la joogo, ehel male. Arrintii Itoobiyaanku ishi waay, sababto tahay sargaalka jooga gobolka Canfarta ee Etoobiyaanka, gabadha Canfarta waa walaashi, wiilka Canfarka waa walaadkii, wuxuu u sheegana wuu qaadan. Marka qorshahaasaa socda.
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan Etoobiya waxba iskama gelin, laakiin Soomaalida marka uun lala dagaalamayo ayay u midoobaan, oo dee Soomaalidu bay wada necab yihiin, ama Canfari ha ahaado, ama Orom af guduudan ha ahaado, ama Xabashi ha ahaado, ama Tigree ha ahaado, ama Walayti iyo ma garanaysaa qowmiyadaha kale ha ahaado. Marka iyaga laftooda way isdooxahayaane, laakiin markii Soomaali dagaalkeedu uu yimaado ayay u midoobaan. Qodobka ku saabsan galbeedka City ee la doonayo in dadka shacabka lagu xalaalsado, magacana loo bixiyey ee laleeyahay jabhadba xagga kasoo gudubtay, intaas baynu horta ku dhaafaynaa. Wax jabhada soo gudbatayna ma jirtay, waa dadka shacabka ee gobolka City iyo ciidankooda oo isdifaacaya weeye. Intaasi waxa weeyaan horta waa intaas. War baa soo baxahaya sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro laga qabtay oo dagaalada ku jirtay, oo haddii dagaal haddii la galo waxaa weeye rag waa la kala qaban, oo danaakiradu haddii waxaa weeye waxay soo tuurayso haddii ma aha biyo ma ahe, waxa weeyaan waa rasaasoo dad baa dhaawacmayo, dad baa dhiman oo qaar baa la qabani. Xaqiiqa marka laga hadlo, marka dhowr wiil oo ay qabteen oo ayaga iyo qoryahoodii ay qabteen ba waxaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay weydiinayaan ehelkii iyo dadkii ka dhasheen in qorigii wiilkaasi lala qabtay ay bixiyaan. Marka bal arrintan shidaanu kasoo minguurinay, shidow meelo kala duwanna waad la xidhiidhay, maxay arrintaasi tahay?
Ha. Niyow, arrintan saacadii lasoo dhaafay media aada u haysatay.
Haye.
Nin oday oo duqa ayaa hadlay oo aan u malayn inuu kasoo jeedo gobolka Erer iyo mid kale oo kasoo jeeda gobolka Doolo ayaa labadoo mid walba si gaara u wada hadleen. Waxay sheegeen, waxay ka hadleen dagaalka halkaas ka dhacay iyo wiilal ehelkooda oo la qabtay. Marka nin dhalinyaro ahoo aan u malayn galbuu kasoo jeedo gobolka Doolo ayaa wuxuu yidhi aabbahay baa xidhan oo ku xidhan Doolo ku xidhan yahay bihi. Aabbahay wuxuu xidhan yahay buu yidhi walaalkay oo Cafare ay qabatay, muuqaalkiisana ay baahisay yuu u xidhan yahay buu yidhi. Waxaa la yidhi wiilkaaga qorigii lala qabtay magtiisa lagaa rabaa, qorigii baa lagaa rabaa. Qoriga meeqaa la gadaa? 170,000 oo bir yaa la gadaa. Marka reerka waxayna laga rabaa 170,000 oo bir baan rabaa. Duqina uu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay 170,000 oo bir ilaa bixisaan. Marka wuxuu yidhi wiilkanaga inuu dhintay iyo inuu nool yahay warmahayno. Marka ma wiilkanaga oo dhintay iyo lacag baan iskugu daraa dowladii? Ilaan wiilkanagu deegaanku difaacayay, dalkiisu difaacayay, dalkiisu nafta u hurayay. Hadduu dalkiisu u dhintay, haddana berri waxay dhihi doonaan wiilkiini waxaan soo aqrijay inuu dhintay, magtiisa bixiya, haddana qorigii magtiisa bixiya lale, haddana wiilkii magtiisa bixiya la dhihi doonaa oo idinkii dhalay yaa magtii naga qaadaynaa. Marka waxan waa wax lala yaabo. Waxaa la leeyahay barnaamijkan ma dhicin ilaa waqtigii TPLF. TPLF qoryo dadku way ka ururin jirtay, waxay dhihday qori soo gada ee jabhadaha lagula dagaalamo. Laakiin walaalkaa oo dhintay ama walaalkaa oo la qabtay qorigiisi baa lagaa rabaa. Annaga sharciga qabata meel ay ka qabata adduunka ay ka jirta male. La arag dad loo tacsiyo, la dhaho wiilkiin wixii ku dhacay, hadduu dhintayna inay dowladdu magtiisa bixiso, ehelkiisii ay u tacsiyeyso wixii ina gaadhay dhib. Reerkii maalmo dhan bay oynayeen wiilkooda Canfar gacanta u galay oo muuqaalo xunxun laga soo duubay, hadhowna meel ay u raadiyaan ayna garan doonin Iyo cid maarata ay kala xidhi doonaan ama wiilkaa la soo dayay dowladda deeganka soo daysay, laakiin qorshahan waa qorshe deeganka Soomaaliya aad loo hadalayo.
Waa gartay, waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nimankii Tigreega ahaa khilaaf baa soo kala dhexgelay baa laleeyahay. Warbaahinta Etoobiya midda Addis Ababa ka soo baxday iyo midda dibadabana way qorayaan labaduba inuu khilaafkaa ballaaran uu jiro. Marka maxay u muuqataa?
Horta Tigrayga khilaaf waa jiraa. Nimanka Tigrayga barnaamij ay isku afgaran yihiin, isku afgaran layihiin baa jira, oo ahaa heshiiskii ay dowladda Etoobiya la galeen weli ma dhaqan gelin. Dagaalkii ay damceen inay ku qabsaan gobolka Raayana way dhaqaajin waayeen, way wadi waayeen. Eritreyaan qalabaysan iyo Axmaar oo halkaasi xiniyeed geesi dhashi dhigatay ayaa loo geli waayey. Magaalada Alamata oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ayaa hadda ku sugan yihiin. Tigray qayba waxay leeyihiin war haddaan doono qof iyo noogahan dagaalkaan galno. Nimanka gobolka guryaha uga dhisan iyo beeraha kulaha ee hore kasoo qaxay Tigrayga ayaa waxay leeyihiin dagaalkaan galno. Qayb kalena waxay leeyihiin may dowladda heshiiskaa fuliso, dagaal intii hore inoogu filan yahay, dowladda aan la heshiino, aan la shaqeyno. Marka qaybtan uu guddoomiyuhu ku jiro Debretsion Gebremichael ninka la dhaho, qaybtaa waa qaybta dagaalka rabta ee la dabka aan galno. Laakiin qaybtan Getachew Reda ku jirta dagaalka waxaa lagu qaadaya Eritrea Axmaara.
Yaa dagaalka lagu qaadaya?
Labada markaan ka xoreyno kadib Abiya inoo dambeeyo. Abiya hadda Axmaaraysa ayaan waxba nagama gelin. Horta deegaankan aan xoreysano, deegaankan aan xoreysano. Kuwa waxay leeyihin war meesha way culus tahay, haddaan maanta Eritrea dagaal la gala iyo Axmaara oo is wadata, Abiy baa guuleysan. Marka ay Abiy Axmaara isay Abiy Axmaara soo gobolkaana intaa naga maqnaado, Abiy Axmaara midka soo hara yaan kadib la dhilgaraynaynaa. Halkaa markay joogtay waa la ismari waayey. Marka waa la ismari waayey. Shalay waxaa is casilay madaxweynaha maxkamadda ugu sarreysa iyo ku-xigeenkiisa iyo laba iyo shan guddoomiye degmo ayaa xilka iska casilay.
Waxay la safan yihiin Gabrision.
Gabrision bay la sifan yihiin. Waxay dhaheen waxaan maamul maa lama shaqeyn karo, maamulkan lama shaqeyn karo haddii una go'aamada dadka Tigray lagu badbaadina qaadanaynin. Marka halka waxaa ka khilaaf weyn oo iska soo horjeedo noocyo badan ayaa ka jira. Waana nimanku waa niman dee siyaasadooda aad bay fogtahay, way qaranayaan dhibaatadooda jirta. Hataa marmar waxaa leeyahay xoog ciidamo ah oo labada la kala safan baa jira. Haddana si ay tahay warbaahinta inay u sheegaan ma ay ogolo, laakiin warbaahinta qarsoon ee gobolkaasi ka howlgasha ayaa la wadaagtay warbaahinta in ay khilaaf adag halkaasi ka taagan yahay, layskuna mari la'yahay waxa laga yeelaya gobolka Tigray. Marka nimankaas waxay u badan tahay Faragodow inay birta iska casli doonaan, laguna kala adkaan doono, laakiin waxay u badan tahay inay ayagii Axmaaradu is heli doonaan wakaas.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Haatan bal waxaynu u tallaabi doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xaflad iska xabashiyeysan ama iska amxaaraysan oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland lagu marin habaabinaya, iyadana waynu ka hadli doonaa. Laakiin bal arrin yar baan rabnaa marka hore inaan horta ka horreysiino. Annagu waxba ma qarino, de wixii jira un baynu horta banaanka keenaa.
Ha.
Waxaynu ka hadli doonaa safaaradda ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Nairobi. Hay.
Safiir waxaa ka ah nin Jibriil la yidhaahdaa ka ah, oo dee xalay waad ogeydba meel meeshana ayuu ka soo muuqdo, haddana dur buu iska tegayba.
Jibriil Cali. Hay. Ha. Hay.
Ninkaasi Jibriil la yidhaahdo waa ninka safiirka ka ah, maxaan ku dhahay, safaaradda dalka Kenya.
Hay.
Safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliya dowladdii hore kacaanka ayaa dhistay, way iibsay.
Hay. Waa safarta Nairobi ku taalla.
Safaaradda Nairobi ku taala meel masaajidahoo waxaa jirta dadka Soomaaliyeed ay ku tukan jireen oo weligeed aalid lagu tukan jirayba dee, oo xataa waxaa la sheegayaa markii dee kacaankii intuu burburay laga soo qaxay dad baa seexan jiray xataa masaajidka, ilaa waa dhul Soomaaliyeed.
Hay. Hay. Waan gartay. Ha.
Safaaraddu way iibsan tahay oo dee dowladda Soomaaliya dhulka iibsatay.
Hay.
Marka safaaraddii masaajid bay lahayd.
Hay.
Safaaradda dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka baxay oo waa la seexan jiray oo dhul Soomaaliyeed ba iska ahaydba.
Waan gartay.
Wadaadka Jibriil ah wuxuu iska soo jaray dhulkan meeshan bahalkayga ah waan burburinaynaa,
Masaajidka la burburisay.
masaajidkii baan burburinaynaa.
Hay.
Intii masaajidka ayadoo dee ballaadhneed ee safaaradda ku fadhiday ee maxaa qaybta masaajidka kaga fadhiyay yuuba burburiyeyba, cagaf baaba la geliyey.
Cagaf la geliyey. Waan gartay.
Wax allaala wax lagu samayn doono
Saacadda lama garanayo.
lama garanayo.
Hay.
Dadka qaar waxay leeyihin kuma dambaabi karee, cafeteria laga dhigahayaa oo maaragtay dhaqaalaba ka soo baxahayo oo hotel yaroo asaga ah oo cunno iyo dee magaranaysa shaah waxa laga cabo
Hotel yar. Isagaa samaysanaya. Hay.
ayuu ka samaysanayaa bay dadku qaar leeyihiin.
Hay.
Qaaramay waxay leeyihiin dhulka safaaradda dee qolo kaleba laga iibinayaayo, hudheel yaroo standard ah ayaa laga dhisayaa bay leeyihiin, oo Jibriilka uu maarata meesha uu isyar tusay dee.
Mm. Yaa laga dhisayaa? Hay.
Dhalle madaxweynuhu ka yar luunjeexay baan u malaynayaa xagga.
Hay, ilaa isaga madaxweynuhu waa isku meele, isku xaafad bay ka yimaadeen.
Haa, wuu ka yar luunjeexay baan u malaynayaa.
Hay.
Waxba xaafaddu muhiim ma ahe, laakiin qofka uu dhibka geysanaya waa muhiim. Xaafaddu dad badan oo sharaf laho, karaamo laho waxaa jira dee aan musuq aqoonin oo dee ma garanaysa aad u wanaagsan baa jira.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye dee qofka uun dembiga samaynayo bay dembiga ku eg tahay.
Waan gartay.
Qofka hadduu ama musiqaystay ama wuxuu yahay, qofka bay ku eg tahay, isagoo maan farta ku fiiqaynaa.
Isaga ma farta ku fiiqaynaa. Hay.
Beeshooda iyo dadku xaafaddu waa dad sharaf loo karaamo leh waay oo Soomaaliyeed weeye.
Hay. Waan gartay.
Intaasi waa safiirka weeye, Safiir Jibriil weeye.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu kaloo sameeyey oo nala soo xidhiidhay saraakiil iyo saraakiil xigeenno safaaradda ka shaqaynaya oo shaqaala ma garanaysa aad u fara badan yaa birta laga casilaa.
Hay. Mm.
Iyagana dee waa la caydhiyey baan ka wadnaa.
Hay.
Wax allaale wixii shaqaala hoosaad ahaa iyo kuwa sare iyo kuwa dhexe, agaasimayaal, rag dee sarsaro diblomaasiyiina, dhammaan waxa weeyaan xadhkaha loo siiday, ciyaalkiina u xirtaa lagu yidhi.
Ha. Waan gartay.
Wax allaale wixii safaaradda joogay ayadana wuu caydhiyey.
Mm. Hay.
Jibriil labadaa qodobba waa ku dhaliilan yahay, labadaa qodobba.
Waan gartay. Waa ku dhaliilayahay.
Horta masaajidka in la burburiyo, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi.
Mm. Falaa tadcu maca Allahi axad. Hay. Waan gartay.
Sidiisaba goobaha macbadka ee masaajida ee Ilaahay lagu caabudo, Soomaaliduna meelaha meel kasta hadda hudheelada waaweyn ee laga dhiso magaalada Nairobi waad aragtay, hudheel aan masaajid yar lahayn ama mawlac lahayn male.
Male.
Way Soomaalidu waa dad salaadaha ku fiican oo ehludiin oo wanaagsan wey.
Waan gartay. Ha.
Ninkii sidiis u xumaanaya mooyaane, dowladdii hore kacaankana masaajid bayba safaaradda iyaba ka dhex dhistayba dee siday dadku ugu tukadaanoo. Waagii dambe markii kacaanku burburayna waaba loo baxsado. Soomaalidu intay ku tukadaan cishaha unbuu nin walbaba ma garanaysaa kuboodka wato unbuu dhigan jiray, ila waa dhul Soomaaliyeed.
Mm. Waan gartay. Ha.
Marka saasay meeshu ahaan jirtay.
Waan gartay.
Markii Jibriil intuu iska soo jaro inuu safaara inuu masaajidka iska iibsado, laba dhaliiloodba way dul saaran yihiin.
Mm.
Mar waa masaajid Ilaahay horta inuu burburiyo waa khalad, waa masaajidkii Ilaahayba.
Waa khalad. Hay.
Ilaahay buu horta dagaal la galay, Ilaahay iyo horta dagaal la galay.
Waan gartay. Yuu dagaal la galay. Hay.
Waa marka labaad ee dadka Soomaaliyeed ee safaaradda ka dhamaysanaya kuwa shaqaalaha meeshii ay ku tukan lahaayeen masaajidka yar ahayd buu ayadana dadkii meelay ku tukadaan ma laha, ila dadku waa islaam, meelay ku tukadaan ayaduna ma laha.
Mm. Mm. Waan gartay. Mm. Waan gartay.
Labadaa khaladba wuu sameeyo, dadka Soomaaliyeedna uu ka burburiyey masaajidkii.
Mm.
Ilaahayna wuu la dagaalamo oo dee Ilaahay meeshii lagu caabudahayay guriga Ilaahay buu dumiyey.
Guriga Ilaahay dumiyey. Hay.
Horta safiirkaasi dowladda Soomaaliya haddayna maqlaysa hala burburiya, ha yacni ha laga meesha talaabaha laga qado, hala bedelaan lahay, inkastoo Xasan Sheekh uusan bedelayninba.
Tallaabaha laga qaado. Waan gartay.
Ninkaa safiirka waa khaa'in, inuu khaa'in yahay baa naloo sheegay, ha la bedelo safiirkaasi.
Mm. Hay. Waan gartay.
Maxaan ku dhaha dalka Kenya fadhiya Jibriil la leeyahay waa musuqiistaha weyn.
Mm. Hay.
Ta labaad, shaqaalihii ka shaqaynayay safaaraddana afar meelood baa la saddex meelood buu caydhiyey, hal meel yaa ka jooga.
Mm. Waan gartay. Yaa ka jooga? Hay.
20 ruux dad ku dhow yuu meesha ka caydhiyey oo yidhi ciyaalkiini iyo wixiina u xiirta u xiirta.
Mm. Waan gartay. U xirta. Hay.
Safiirkaasi marka safiir ma aha, safiir dadku u waxaynaya ma aha, safiir fiican oo meesha ka shaqeeya.
Hay. Maaha. Hay.
Laba nin baa yaa ugu fiicnaa, Cali America nin la yidhaahdo iyo ninkii la odhan jiray Tarsan yaa ugu fiicnaa.
Hay. Hay. Yaa ugu fiicnaa. Hay.
Inkastoo Tarsan xoogu yar musuqa lagu eedeynayay xilliga safaaradda uu joogay, haddana labadaa nin laba nin oo birta calashadii bay ahayd.
Hay. Waan gartay.
Laakiin midkani waa durb wuxuu ka bilaabay dabaalxumada, hiriquu ka bilaabay Safiir Jibriil.
Mm. Hay.
Marka Safiir Jibriil ninka garanaya ku sheergareeya WhatsAppkiisa haddaad doontaan ugu dira, khayrbeele inuu yahoon soo dhajinay.
Waan gartay. Hay. Hay.
Cabashada dadka shacabka Soomaaliyeed baana soo gaadhsiiyey.
Waan gartay. Hay.
Intaasi horta waa safaaradda iyo meesha wax ka dhaceen.
Meeshaas. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madaxweynuhu ee uu ka hadlahayay 26-ka Juun wuxuu ku celiyey in dadka buraha bulshada ku jira ay dowladda dhaleecaynayaan,
Mm. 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 Waan gartay.
in asaga ma garanaysaa tooshka lagu ifinayo, in ma garanaysaa dadkaasi Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay irsaaqad wanaagsan ha siiyo, Ilaahay irsaaqad wanaagsan ha siiyo.
Hay. Ha siiyo. Hay. Ha siiyo. Hay.
Horta xagga dhanka ducada irsaaqad wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, maxasan baa yaa Ilaahay loogu baryay irsaaqad xalaala iyo dowladdiisa madaxda ugu sarreysa, mise kuwa youtubeleyda ahee waxa weeye dowladdan khaldantay, waxa weeye youtube-kooda irsaaqada ka raadsanaya miyaa khaldan?
Mm. Mm. Dadkaas. Mm. Hay. Hay.
Anugu waxaan u arkaa markii ay garwallo islaan ay timaado Xasan baa u baahan irsaaqad xalaala iyo inuu Ilaahay faraj khayr qaba u furo oo ummadda xoolahooda Soomaaliya inuu u daayo oo baab kale Ilaahay u furo, in Ilaahay loo baryo.
Ha.
Horta Xasan baa yaa Yaa u baahan oo irsaaqad xalaala in Ilaahay loo weydiiyo.
Yaa u baahan. Hay. Hay.
Horta Xasan baa u baahan.
Waan gartay.
Intaasi waa xagga dooda wey.
Hay.
Xasan wuxuu rabaa intuu meeshii family ka dhigay uu dowladnimada dalka Soomaaliya ku ciyaaray oo Itoobiyaanka kusoo hogaamiyey oo uu khayrbeelo wadaad ku noqday, wadaadkii Xasan ahaay, yo haddana rabaa in laga aamuso.
Hay. Ha. Oo isaga loo sacbay.
Loo sacabeeyo.
Hay.
Bal hadda isqabadsii.
Wayaab, Xasan baa la weydiintaas.
Bal adigu Bal adigu isqabadsii.
Isqabadsii. Hay.
Khudbadihii marka Xamse Cabdibarre, nin baa waxaa loo bixiyey, nin baa waxay u bixiyeen Cali Jeeb ku jire, qolyahan reer koonfureedku.
Hay.
Nin Cali Yare la yidhahdo iyo Cali Jeeb ku jire u bixiyeen.
Waan gartay.
Xamse Cabdibarre, maxaad u bixin lahayd khudbadii 26-ka Juun? Ma ka hadlay mise madaxweynuhu waddadu mara unbuu maray? Maxaa halkaa kaaga baxay?
Maya, Xamse wadadii uu aabihii maray oo ah Xasan Sheekh dee, markaa aabihii lahaa Xasan Sheekh baan ka wadaa, ayuu maray. Intuu yiri in leeg unbuuna u diray iyo in hanjabaad oo ahaa xoogaga yararka inuu tallaabo laga qaadayo. Soomaaliya wuxuu yiri way tallaabsatay buu yiri.
Ko.
Soomaaliya way tallaabsatay buu yiri.
Sowtan Itoobiyaanku meel walba ka
Meel aana kasoo noqon doonin ayayna aaday buu yiri. Cid dambe oo loo joojinayana mala buu yiri. Markastoo tareenkaa ka hadhana buu yiri, tareenku waa socdaa, yaan laga hadhin buu yiri. Annaga wax noo muuqda ma aragno.
Ma Xamse dheh?
Xamsa dhahay, ma fahantay? Baash way dhaqaaqday buu leeyahay.
Emiil Caamir baa wuxuu soo sawiray sawir buu soo sawiray.
Hay.
Waa baabuur.
Hay.
Baabuurku taayara ma leh.
Waan gartay.
Shidaal ma leh.
Hay.
Candhadu dhulku ku hayaa dee baabuurku.
Hay.
Marka horta waxaan dhihi lahaa tareenka uu noo sheegayo waa tareen bilaa silsilada.
Waan gartay.
Tareenku laba silsiladood buu ku socdaa.
Hay.
Mid waa mid dhulka loo geliyo, miduna de waa midan uu asagu wata ee uu magaranaysa wareeganayso.
Hay. Hay.
Labadii silsiladood midna ma leh.
Hay.
Xamse Cabdi Barre marka tareen aan silsiladu ku socday iyo midii dhulka loo gelin lahaa labadaba aan lahayn Iyuu kaxaynayaa.
Yuu kaxaynaya. Oo cagaha dhiiqa kula jira.
Ayuu dhiiqda kula jiraa.
Hay.
Mida kale, aad baan ra-iisul wasaaraha ola yaabay.
Hay.
Ra-iisul wasaaraha aad baan ola yaabay.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan kula yaabay, wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi ood dhacamo sida u kala korayso Yaa loo kala qaadaa.
Loo kala qaadaa. Hay.
Wuxuu leeyahay shirkadda BECO waa shirkadahan dee maxaan ku dhaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho ka jira iyo kuwa kale dee BECO ahee, ma garanaysaa, beekada aan xulufada ahayn, beekadu waa shirkad xulufa ah wey oo isu tago oo shirkada fara badan isu taga wey.
Hay. Hay. Hay.
Qaar kaloo ka madax banaana way jiraan oo si iskood u shaqaysta.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay masaajidda koronto free ha la siiyo iyo dugsi qur-aanka iyo dee meelahaas ha la siiyo.
Hay. Waan gartay.
Haddii wayba fiican tahay si markii loo fiiriyo masaajidda in koronto free ah la siiyo, qoladan korontada BECO iyo intii la halmaashaba loo sheego, way fiican tahay.
Way fiican tahay. Hay.
Miclaamadaha iyo dugsi qur-aankana in loo sheego ayadana way fiican tahay.
Way fiican tahay. Hay.
Laakiin ninba laga sheego waxaa da ruuxa ka hooseeya dayb.
Hay.
Xamse Cabdibarre, ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlo Maya, rag xoolahoodba ma ahaba.
Rag xoolood.
War miclaamad yaroo mise iyagaaba iska bixin kara, waaba $10 ee maxaan ku dhaha $10 oo maxaan ku dhaha ciyaalka qur-aanka loogu barahayo inuu ka hadlo maanta ma ahayn.
Hay. Hay.
Geelaadii oo la dhacay, fiir had geelaadii oo rag sii wato 100 halaad iyo baarqabkii iyo oo kuwii dhalayda iyo dhaqayda iyo wax walba isugu jiro rag sii wato, haddaad ka hadasho maxaan ku dhahay war dheriga dabka saaran, dheriga dabka saaran muxuu yahay haddaad ka hadasho, bal ka war.
Ha. Hay. Ha. Waa dhibaato. Tuan ninaan tiisa arag baad noqon.
Nin hadda waxaad iska noqonaysaa macna laawo adde.
Ha.
Xamse Cabdibarre marka looma baahno inuu ka hadlo koronto yar baa masaajidka geliya iyo masaajidkan maxaan ku dhaha koronto dadka masaajidka iyagaas ka bixiyaba, dadku fuqara ma aha.
Hay. Hay. Waan gartay.
Haddii la geliyo iyagu intay free ku geliyaanna ajir bay ka helo, waa masaajidka Ilaahay.
Hay.
Laakiin adeer Xamsow, meeshaa ma taalo.
Hawsha halkaad mooday ma Hay.
Halkaas kaama jirto hawshu. Musuqa xafiiskaaga ka jira kow dheh.
Kow.
Shaqa xumada ka jirta laba dheh.
Labo.
Taya xumada ka jirta saddex dheh.
Saddex.
Xafiiska madaxweynaha iyo musuq iyo hawlaha la degay afar dheh.
Hay.
Wiilka yar ee 47 jirka ahayd, weliba labada sano ka weyn tahay ee maxaa garanaysaa kuusoo afaysanaya ciidamadii dalka Soomaaliya kusoo ciidamadii xoogga Itoobiya kusoo ururiya dalka Soomaaliya laba dheh.
Hay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagaa rabo inaad dhisato rag, inaad iska celiso Abiye iyo Itoobiya aad iska arrimahaasaa ku yaala.
Ku Yaalla.
Arrimahaasaa ku yaala.
Shaqadaada garo.
Shaqadaas garo.
Hay.
Shaqadaa adeer garo.
Waan gartay.
Xasan hadduu garan waayo, Waxaa jirtay laba jeer buu horta ra-iisul wasaaruhu si fiican u hadlay.
Hay, intuu xilka hayay.
Intuu xilka hayay.
Hay.
Mar wuxuu ka hadlay Falastiin buu ka hadlay. Si fiican buu hadlay. Marra waa markuu Etoobiya u horreysay la hadlay. Wixii ka dambeeyey juuq baa lagama maqlay.
Nagaa musbaari dadkaan usoo jeedin.
Dariiqooyin fara badan adu maad arkin magaalada Muqdisho, dariiqooyin fara badan yaa magaalada Muqdisho ka jira.
iyo jooga
Dariiqooyin ku abtirsada, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo dariiqooyin Saalixiye ah, Axmediyo. Adi dariiqooyinka aad uma kala taqaanid iyo qolyihii.
Way aqaanaa.
Ma taqaanaa?
Aad baan u aqaanaa.
Haa.
Hay.
Waad ka yar waxaa Aad baa isu taqaanaa soo ma?
Way aad baan isu naqaanaa. Hay.
Haa.
Hay.
Marka qolyahaas iyo horta ra-iisul wasaaruhu wixii labadaa jeer ka dambeeyey, halkaa hadday ka jirto hilib cun iyo maalinkaa dariiqadii iyo haddii la xusahayo, ama Axmediye ha noqoto ama Saalixiye ha noqoto ama Jiilaaniye ha noqotee, ra-iisul wasaaruhu halkaasuu iska xaadiriyaa.
Waan garta.
Halkaa Yuu iska xaadiriyaa.
iska xaadiriyaa. Hay.
Hadal dambe oo dalka Soomaaliya haddii la dhacayo iyo haddii la waxaynayo kama jeediyo. Su'aal ee marka yaa u diiday marka?
Hay.
Yaa u diiday Xamse inuu hawlaha ka hadlo?
Waan garta.
Waka.
Xamse.
Ha.
Xamse waxaa u diiday madaxweynihiis.
Muxuu yidhi?
Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi Xamse, horta Xamse saad ogtahay waa dee waa nin ka mid ah shaqaalaha madaxweynaha ee gurigiisa ka shaqeeya.
Ko. Shaqaala mise ra'iisul wasaare?
Magaca title ku wataa, laakiin dadka guriga ra-iisul wasaare ku madaxweynaha ku nool buu ka mid yahay.
Ko.
Marka madaxweynuhu ma rabo hadalka oo isagoo hadla hadal ka kulul in lagu hadla ma rabo.
Ko.
Dee odaygeena markuu hadal dhaho xamaasaddaa ku kacda iyo caadifadda meelo badan buu jiiraa.
Hey.
Ma fahanti?
Faarax Cabdilqaadir baa loo soo diri baa layidhi.
Ha, markuu xanaaqo in la dejiyo waayo qolka lagu soo sabo.
Hey.
Wuu ooyi Xamse markuu hadlayo mikrofoonka.
Hey.
Markuu waxaa la intay ku kacdo iyo albaabada loo xidhi ilaa uu soo ooyinta dhamaysta.
Hey. Hey.
Marka ra-iisul wasaaruhu waa mikrofoonka aad baa looga ilaaliyaa.
Iska aamus.
Iskuma fiicno.
Iska aamus.
Iskuma fiicnaba.
Hey.
Waa kaas.
Hey.
Marka Xamse dhankaas waa laga galay mikrofoonka.
Hey. Xasan Xasanna wuu iska taxafudayaa dee.
Aad baa looga ilaaliyaa. Ha, Xasana dee waad garan dee.
Hey.
Waa wiilkaygii buu leeyahay.
Hey.
Nin ra-iisul wasaare beelo dhan soo dirsadeen.
Hey.
Ma fahanti? Marka waa hawsha waa saas.
Mid baa iga sheekeynayo. Wuxuu yidhi, wuxuu dhihi buu yidhi, wiilkaygii ma dhahaan mugta iyaga.
Hay.
Wiilkaygii ma dhahaan.
Maxay dhahaan?
Igaar bay dhahaan mugta.
Ha, igaarka la sheegay Muqdisho miyaa? Muqdisho ka yimi miyaa?
Igaar baa la dhahaa, igaar.
Hay.
Sheeko yar baa ku dhex gelinay.
Hay.
Waxaa la yidhi mid reer waqooyiya oon u malayn inuu iidoor ah, Isaaq ahaa,
Ha. Ha.
yaa Muqdisho tegey.
Waan gartay.
Usho waa laba noodee saaxiiba ah.
Hay.
Waa xilliga kacaankii berisamaadkii.
Waan gartay.
Markay Muqdisho tageen, yaa gabadh Abgaala oo dee qurux badneed oo xilligaas dee kacaanka intay ku dhex dhalatay, aan xilligan dee Xasan uu meesha ku kaajay ma ahayne, waxa weeye iskuulkii sarena dhiganaysay ee bahashu isugu toosan tahay, ayuu fooda ka laacay.
Hay. Ha. Waan gartay.
Gabadhii baa loo meheriyey oo waa loo wareejiyey oo dee meel baa loo dejiyey.
Hay.
Ninkii oo dee shaqaynayo oo ila dawladdu u shaqeeyo meeshii laga shaqaalaysiiyey, yaa la soo wacay oo dee layidhi islaantii way umushay.
Hay.
Maxay umushay buuri?
Hay.
Igaar bay umushay baa layidhi.
Igaar.
Igaar bay umushay baa layidhi.
Hay.
Igaar adu mataqaanidii?
Hay.
Waa wiil, igaarku waa wiil dee.
Hay.
Wiil bay umushay weeye.
Waan gartay.
Ninkii Ninkii horta wuxuu u maleeyay daanyeer iyo ma aqaan wax kale inay umushay.
Hay. Hay.
Ila uu fahmi waaye igaarkan, uu fahmi waaye.
Hay.
Igaarka wuxuu malaynayaa bahal buu u malaynayaaba dee.
Waraaba u malaynaya.
Waraa buu u malaynayaa.
Hay.
Ninkoo naxsan yaa yidhi, wareedhe, war gabadhu maxay umushay?
Hay.
Igaar bay umushay. Waa yaaban yahay de ninkii.
Waan gartay.
Anyway, hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre waa igaarkaygi.
Nin oo lasoo dirsaday.
Waa nin idiloo de 4.5 ku matelayo.
Hay.
Yuula igaarkaygiyow, Etoobiya ha ka hadlin.
Ha. Wakaas.
Igaarkaygiyow, Falastiin iyo ha ka hadlin.
Haba hadlinba.
Igaarkii meesha ha hadlinba, waa busbuuxis dee.
Hay.
Meesha ha ka hadlin.
Hay.
Marka waxaan leenahay Xamse Cabdi Barre, igaar igaar waxba ha igaar igaarlaynine.
Xiniyaha fulniyo.
Adar xiniyaha full 4.5 baad ku jirta. Xasana wuu dhacahayaa, waxa weeye hal sana iyo dhowr bilood baa u hadhay.
Waari maysa waraa ka hadho.
War ha ka hadho xiniyahada fuul.
Ha.
Oka.
Maxaad kusoo gabaysa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabanaya barnaamijka sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.